Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan Hage Media. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa ugu waaweyn ee barnaamijka aynu ku falanqeyn doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay waanwaanta Rooble iyo Farmaajo, iyo weliba Farmaajo oo dalbanaya in magdhow ama diyo uu siiyo reerka Ikraan Tahliil. Sidee ayay ku dhimatay gabadhaasi? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo laga yaabo maalmaha soo socda in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado Mursal iyo saraakiil la safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Digniin culus oo loo jeediyey Rooble, taa oo ku saabsan waanwaanta laga dhex wado isaga iyo madaxweyne Farmaajo, maxay ku salaysan tahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ilaa iminka yaa kala adkaaday dagaalka labada dhinac u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay bogoga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, soo dhawow ayaan ku leenahay. Asxaabtaada la sii wadaag muuqaaladan. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduse waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waanwaan u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo waanwaantan ay ka shaqaynayaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in isku soo dhowaansho aan sidaa u buurnayn ay jirto, laakiin Rooble ayaa ku adkaysanaya in Bashiir Goobe uu yahay siyahayaha taliska NISA iyo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aan laga soo celin doonin maxkamadda ciidanka qalabka sida oo gacanta loo geliyey. Waana sababta keenaysa in madaxweyne Farmaajo uu aada uga walwalo xaalka kiiska Ikraan Tahliil iyo halka uu ku biyo shuban doono. Marka la eego sida ay dad badan oo siyaasadda akhriya u arkaan waanwaanta ay wadaan labadan madaxweyne ee taabiciyiinta ah, waxaa Rooble loo hoosgelin karaa xaalado khatar ah oo xilligan loo baahan yahay in uu ka feejignaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay Golaha Midowga Musharaxiinta, waana agaasimaha ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxaa dhowr su-aal uu ka keenay dhexdhexaadinta xilligan laga dhex wado Farmaajo iyo Rooble, iyo weliba in ay noqon karaan dhowr su-aal in la hordhigo labada nin ee haatan wada waanwaanta. Waxaana uu su-aalaha ku saleeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay yihiin kuwo saddex ah, waxaana uu ku kala tilmaamay: ceyrinta Fahad miyaa laga wada hadlayaa, cadaalad u raadinta Ikraan miyaa laga waanwaantoobayaa, mise gabaadsiinta eedeysanayaasha ayay waanwaanta ku salaysan tahay. Waxa uu sheegay in marnaba aan laga yaabin in uu tanaasulo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, islamarkaana uu rabo inuu helo nin uu ka adkaado, sida uu hadalka u dhigay. Waanwaanta agtiisa waa waqti iibsi, laakiin wuxuu mar walbaa helaa qolo iyaga qudhooda waanwaanta gabaad ka dhiganaya oo ka dhuumanaya in ay mowqifka dadka ka sugayay caddeeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha inuu ku adkaysto go'aanadiisa, islamarkaana uu horay ugu sii socdo isaga oo ka feejigan hoosaasinta Farmaajo, maadaama ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda dacwadda loo gudbiyeyna waa in ay horay u sii socodsaa kiiska Ikraan. Shacab ayuu saaran yahay, ma ahan mid la dabooli karo. Dadka iyo dalkaba cadaalad ayaa deeqda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Tani oo laga dhadhansan karo in ra-iisul wasaare Rooble loo dhigayo khiyaano ay wada maleegayaan madaxweyneyaasha Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, maxaa u sabab ah in Farmaajo uu diido in magacaabistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Bashiir Goobe uu aqbalo? Weli xiisadda arrintan aad bay u xoogan tahay, Farmaajona ma ogola in Bashiir Goobe uu ogolaado. Xaaladdu waxay faraha ka baxday 7dii bishan kadib markii kulan gaara Farmaajo uu la yeeshay Rooble, kaasoo ay isku afgaran waayeen magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe oo hay-addan horey usoo maamulay.
Warar hoose ayaa sheegaya in mar kale ay kulmeen labada mas-uul, islamarkaana uu jiray isku soo dhowaanshiyaar, waxaana lagu ballansanaa kulan saddexaad. Ka hor inta uusan dhicin kulankii saddexaad, waxaa isbedelay Farmaajo oo ka baxay ballanta, isagoo sameeyey tallaabo ka caraysiisay Rooble oo ah in Yaasiin Farey uu u magacaabo taliyaha NISA. Xogtu waxay sheegaysaa in loo dabamaray Rooble oo Farmaajo maskaxdiisa ay bedeleen shakhsiyaad ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin, taliyayaasha booliiska iyo militariga dowladda. Farmaajo ayaa laga tusay arrinta dhinaca kale oo ah haddii gacantiisa ay ka baxdo hay-adda NISA in laga yeelan doono sida la rabo iyo in uu Fahad Yaasiin xabsi geli doono, maadaama uu ku eedeysan yahay in Ikraan Tahliil dilkeeda isaga uu amray. Rooble ayaa meeshii uu ka sugayey aqbalaad ayaa waxa uu kusoo toosay subaxii Talaadada, iyadoo Farmaajo uu hogaan cusub NISA u magacaabay, islamarkaana Fahad ka dhigay la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka. Waxaa sii kululaaday dagaalka siyaasadeed ee labada xafiis ee ugu sarreysa dalka, iyadoo wararka Farmaajo laga joojiyey warbaahinta. Waxaana loo arkaa in Farmaajo uu u arko haddii Goobe meesha la geeyo in sir badan oo qarsooneed ay fashilmi karto, uuna ku qasban yahay iminka in sirtaas uu ilaaliyo, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay sidii mar walba uu isaga ilaalin lahaa fadeexad kaga timaada hay-adda NISA iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado dhinacyada la xiriira Mursal oo guddoomiyaha golaha shacabka ee mudaxileedkiisu dhammaaday ah iyo saraakiil weli taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay qoraal u muuqday hanjabaad soo saaray, kaasi oo la xiriirta inuu dib u soo celin doono baarlamaanka oo 29 xubnood oo ka mid ah golaha aqalka sareba la doortay. Mursal oo war-saxaafadeedka uu soo saaray dood badan ka dhex dheliyey baraha bulshada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax tallaabo ah oo uu ka qaaday ma jirto, waxaana uu sheegay habka dhaarinta wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inay baalmarsan tahay dastuurka, waxaana ay ahayd uu yidhi in golaha shacabka lagu hordhaariyo ama goobta lagu dhaarinayo ay joogaan guddoonka baarlamaanka. Mursal ayaa sheegay in Rooble uu sharciga baalmaray, islamarkaana ay ahayd in goobjoog ay ka noqdaan guddiga golaha shacabka ee guddoonkiisa ah. Laakiin waxaa loo arkaa dhinaca kale dad badan oo siyaasadda sarifana ay ku sheegeen in Mursal cadaadis xooggan uga yimaaday Farmaajo ay qasab ku noqotay in warqadan uu soo qoro. Dad badan ayay la yaab ku noqotay baarlamaan mudaxileedkiisu ku ekaa 27-kii Disembar 2020-ka in xilligan la leeyahay waxa ay ku shirayaan in ay hal wasiir dhaariyaan. Inta badan xubnaha baarlamaanka waxa ay aadeen ololo doorasho oo deegaanadooda ayay dib ugu laabteen, kuwana xilka rajo kama qabaan inay kusoo laabtaan oo dalka dibaddiisa ayay iska aadeen, kuwana gudaha dalka ayay ku sugan yihiin oo waxay sheeda kala socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, iyagoo han siyaasadeed oo sidaa u buuran aan lahayn. Waxaa sidoo kale jira saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la tuhmayo in Farmaajo ay wada shaqayn la leeyihiin ayna dhabarjebin karaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwa oo iyaguna laga yaabo inay qaadaan tallaabo gebi ahaanba looga takhalusayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha nidaamka uu u dhaqmayo marka uu arkay madaxweynaha dadkii u keenay inta aan ra-iisul wasaaraha laga dhigin uu ku sheegay inay ku qiyaameen ninkan, islamarkaana uu yahay nin haba yaraatee aan la jaan qaadi karin hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isjiijiidka siyaasadeed ee dalka ilaa iminka beesha caalamka waxay u muuqdaan inay garab siinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka sidoo kale madaxweyne Farmaajo ciidan ahaan ay usoo hareen Gorgor iyo Duufaan oo keliya. Inta kalena waxaa u muuqadaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wada shaqayn ay la leeyihiin. Xarunta taliska NISA ee Habar Khadiija labada dhinacba gacantooda kuma jirto, laakiin ciidanka gacanta ku haya xaruntaas waxay yihiin ciidan daacad u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan ayaana hogaaminaya, kaa oo horaan diiday inuu weeraro Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh habeenkii ay ku hoyanayeen hoteelka Maayida ee agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, ayna doonayeen in subaxdii meesha ay uga qayb galaan banaanbax ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda dalka ilaa iminka ma sahlana.
Waxaa saacadaha soo socda si rasmi ah loo ogaan karaa natiijada ka soo bixi karta waanwaanta ay wadaan labada madaxweyne ee taabiciyiinta ah, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dadkooda ay ku matalaan labadaas kursi intooda badanba aysan la dhacsaneen waanwaanta iminka ay ka dhex wadaan labadan mas-uul. Wixii warar ah ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon kartaa. Mar walbana muuqaaladeena like saar si meel fog ay u gaaraan, siina share garay oo asxaabtaada la wadaag. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.